Duulimaadka diyaarad laga leeyahay Maraykanka oo ka tagtay Miami islamarkaana ku socotay Los Angeles ayaa dib loo dhigay kadib markii haweeney caraysan ay ninkeeda ku garaacday gudaha diyaaradda. Rakaabka diyaaradda ayaa duubay dhacdada adag oo haweeneyda ku garaacday ninkeeda kombyuutarka nooca gacanta lagu qaato iyada oo qaylinaysa. Muuqaalka ayaa muujinaya haweeneyda oo ku qaylinaysa: "Ma waxaad doonaysaa inaad eegto haweenka kale? Cadaabta gal." Ninka ayaa ku jawaabaya: "Waxaad lumisay caqligaagii," iyadoo intaa kadib shaqalaha diyaaradda isku dayeen inay dejiyaan xaaladda markii la bedelay booska haweeneyda. Nasiib xumo, doodda ayaa sii socotay, waxayna keentay in lamaanaha laga saaro diyaaradda oo waqtigeedii laga dibdhigay. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa yidhi: "Haweeneyda waxay ku dhawaaqaysay hadallo aan wanaagsaneyn oo cunsurinimo ah oo inta badan aan la duubin."